Weli waxaan ku sugannahay bartamaha jidka Nicollet ee shalay oo ka dhacay israsaaseynta amba dilka loogu geysta muwaadinka Maraykanka ah. Kumanaan qofood ayaa ku soo xoomay halkan oo magaalada Minneapolis ah, iyagoo ka xun dilka loo geystay muwaadinka Maraykanka iyo gabadhii ka horraysay. Waxay codsanayaan dadka mudaharaadaya in ICE ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga baxdo gobolka Minnesota. Waxay ereyadaas ay ku dhawaaqayeen. Waxaa meesha soo gaaray ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis, iyagoo dadweynaha ee kor ka ilaalinaya. Mudaharaadkan waa mudaharaad nabadgelyo ah oo dadka ay ku cabbirayaan siday ugu xun yihiin ciidamada ICE, siday ugula dhaqmayso shacabka magaalada Minneapolis. Marka waa maalintii labaad oo si joogto ah mudaharaadkan u socday. Shalay waxaa lagu mudaharaaday airportka weyn ee magaalada Minneapolis. Hadda waxaan ku sugannahay koonfurta magaalada Minneapolis. Halkan waa meesha shalay ee ay ku dileen dadka ciidamada ICE ay ku dileen sida xaqdarrada ah. Marka akhbaaraadka ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala, nagala socda. Marka wararka ugu dambeeyey oo dhan waxaan kaga soo gudbinaynaa gudaha magaalada Minneapolis. Aad u mahadsan.